Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mowduuc sida aad ciwaankiisa arkaysaan ka mid a dagaalkii Soomaali Galbeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya sannadihii 1977-kii ilaa iyo 78-kii. Mowduucani waxa uu daba socdaa mawaadiic hore aan halkan idinkula wadaagay oo aan ka soo xiganayay ama ka soo qaatay dhowr dokumenti oo ay soo saartay wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA, kaasi oo ahaa xog sir ah oo la sii daayay ama la fasaxay. Haddii aad ka mid tahay akhyaarta xiisaysa taariikhda dagaal ee Soomaaliya, waxaan rajaynaya ina mawduucani ku xiise geliyo, isaga oo noqon doona mid taxano ah oo aan dhowr qaybood ama dhowr xaglood ka eegi doono. Hubkii Soomaaliya kaga guulaysatay Itoobiya dagaalkii 1977-kii waa faylal sirdoon. Dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhacay sannadkii 1977-kii ilaa 78-kii, oo sidoo kale loo yaqaano dagaalkii Ogaden, waxa uu ahaa dagaal weyn oo ka mid ah dagaaladii ugu qadhaadhaa ee taariikhda bashariyada, gaar ahaan qaaradda Afrika, siiba Bariga Afrika. Taariikhda dagaalkan oo Soomaalida qiimo weyn ugu fadhiya waxa uu ka mid yahay dagaalada lagu bartay kartida iyo awoodda dagaal ee Soomaalida. Soomaaliya waxa ay dagaalkan ka lahayd ujeeddada ah in ay ku xorayso dhulka Soomaaliyeed ee ku jiray gacanta Xabashida. Qacdii hore Soomaalida si weyn ayay dagaalka ugu gacan sarraysay, ilaa markii dambe isbahaysigii Midowda Sofiyeeti ka hor yimid Soomaaliya, si toos ahna uu ula saftay Itoobiya oo uu dagaal foolkafool ah ula soo galay Soomaaliya, taasi oo Soomaalida ku khasabtay in ay dib ugu soo gurtaan dhulka Soomaali Galbeed, ilaa markii dambe ay dib ugu soo wada noqdeen dhulkii Jamhuuriyadda. Soomaaliya waxa ay wakhtiyadaasi ku doodaysay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Soomaali Galbeed ay xaq u leeyihiin in ay ka mid noqdaan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, walow ay markaa maqnaayeen labadii gobol ee kale ee Jabuuti iyo NFD. Midnimadii shanta Soomaaliyeedna ay wakhti hore saqiirtay. Daawadayaal, ma doonayo in aan dib idiinku celiyo taariikhda aad ka wada dharagsan tihiin ee dagaalkaasi, balse waxa aan qormooyin dhowr ah ku falanqayn doonaa noocyada hubka ee ay Soomaaliya dagaalkaasi ku gashay, hubkii dhulka, tiknikadii layaabka lahayd iyo xataa diyaaradihii dagaal ee ay adeegsadeen ciidamada cirka Soomaaliya. Waxa aan xogtan ka soo faqi doonaa qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin faylashii sirdoon ee sannadihii dhowaa ooda laga soo qaaday ee dhowaan hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA baahisay ee la xidhiidhay xogta dagaalkaasi Soomaali Galbeed. Xogta faylashaasi oo aan hore halkan qaybo dhowr ah idinkula wadaagay intiinay la socotay, intiina aan hore u daawanna aad ka daalacan kartaan kanaalkeenna Qaamuus, idinka oo qaybta searchka ama baadhitaanka ku qoraya "Maxay CIA ka qortay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya?" Qormada koowaad haddaba ee taxanaha hubkii Soomaaliya ku gashay dagaalka waxa aan ku ibafuri doonaa madaafiicda goobta, gaar ahaan hawsarkii caanka ahaa ee Da 30 122 milimitir iyo Ma 30. Xogtani waxa ay tibaaxaysaa in guusha Soomaaliya dagaalkaasi qaybtiisa hore ka soo hoysay ay sabab u ahaayeen adkaysiga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, tababarkooda, tayadooda, saanadda militari ee ay adeegsanayeen iyo sidoo kale mooralka ay ciidankaasi dagaalka ku galeen oo ahaa spirit aad u sarreeya, gaar ahaan farsamada iyo taatikada dagaal ee ay u adeegsanayeen tiknikada, madaafiicda, miina dhigista, qorshaha dagaal, mooralka iyo mabaadi'da ay ku dagaalamayeen. Sababtan ayaan gaar ahaan haddaba ugu soo qaadan doonaa noocyada hubka iyo diyaaradaha ay dagaalka ku galeen Soomaalidu, inagoo uga jeednaa taariikhan doonayno jiilka cusub ee Soomaalida ahi bal inay wax badan ka kororsadaan. Soomaaliya waxa ay dagaalkaas ku gashay iyadoo hubkeedu aad u xoogan yahay wakhtigaasi. Waxay taageero militari ka helaysay sannadahaas waddamo badan, gaar ahaan Soviet Unionkii ama Midowgii Sofiyeeti, USSR, iyo dalal kale oo Carabeed. Waxaa xusid mudan in dalalka Midowda Sofiyeeti ee taageerada siinayay Soomaaliya ay ka mid ahaayeen Rushiya, Bulgariya, Romaniya, Jekoslovakiya iyo dalal kale, halka ay sidoo kale dalalka Carabeed ee Masar, Syria, Ciraaq, Kuweyt, Qatar iyo dalal kale ay Soomaaliya soo caawiyeen wakhtigaasi. Hubka ay Soomaaliya adeegsatay ee sida layaabka leh ay ugu dagaal gashay, aadkana xirfadooda ugu sarraysay, waxweyna ka taray furimaha dagaalka iyo gaar ahaan burburinta goobaha difaaca, waxaa ka mid ahaa noocyada madaafiicda goobta, gaar ahaan madaafiicda caanka ah ee ay Soomaalidu hawsarka u taqaano, kuwaasi oo moodeeladooda kala ahaayeen Da 30 iyo Ma 30. Sidoo kale waxaan qaybaha kale ee qormooyinkeennan ku soo qaadan doonaa BM-ka loo yaqaano 21 oo ah 122 milimitir oo ah multiple rocket launcher, iyo sidoo kale 85 mm iyo Da 44, iyo sidoo kale moortarada kala duwan. Soomaaliya waxa ay adeegsatay moortarada fudud iyo kuwa culus.
Guutooyinka madaafiicda Soomaaliya ee dagaalkii 1977-kii waxay ahaayeen halyeeye Soomaalidu aanay sinaba u ilaabin, taariikhdana baaldahaba ka galay. Guutooyinka madaafiicdu waxay u qaybsanaayeen laba qaybood oo waaweyn oo kala ahaa guutooyinka madaafiicda culus, artillery units, iyo qaybta labaad oo ahaa guutooyinka madaafiicda fudud oo loo yaqaanay mortar units. Hordhacaasi kooban haddii aan ka soo gudbo, aan u bambaxo haddaba ubucda mawduuca oo aan faahfaahimo dheeraada ka bixiyo Howsarkii Soomaaliya ku garaacday Itoobiya. Haddii aad ka mid tahay dadka xog badan inuun ka haya xaaladdan, waxa aad nagula wadaagi doontaa qaybta faallada ee muuqaalka. Madfaca Ma 30 Howser, oo sidoo kale loo yaqaan 122 milimitir iyo Ma 1938, waa mid ka mida madaafiicda taariikhiga ah ee loo adeegsaday dagaallo badan, gaar ahaan dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa markii hore sameeyey Midowgii Sofiyeeti, USSR, isaga oo soo saaray sannadkii 1938-kii, waxaana loo adeegsan jiray taageerada ciidanka lugta, infantry support, iyo burburinta difaacyada cadowga. Waxa uu madfacani si la yaab leh guulo uga keenay oo la isu adeegsaday dagaalkii labaad ee dunida iyo dagaalo kale oon xagga dambe ku faahfaahin doono. Xogta farsamo ee Ma 30 Howser, cabirkiisuna yahay 122 milimitir, magaciisa rasmiga ahi waa 122 mm Howser ama Ma 30. Nooca hubka waa madfac loo yaqaano Howser. Asalka waddanka sameeyey waa Midowda Sofiyeeti, USSR. Sanadkii la farsameeyey waa 1938-kii. Qiyaasta madfacani waa 122 milimitir oo u dhiganta 4.8 in. Dherarka qorigani waa 2.89 mitir oo u dhiganta L/22.7. Miisaanka madfacani waxa uu ahaa qiyaastii in ka badan 2450 kilogram marka uu diyaarka u yahay dagaalka. Nooca rasaasta uu qaadaa waxay ahayd rasaas gooni loo geliyo oo ah waxa afka qalaad loogu yeedho separate loading shells and charges. Noocyada rasaasta wuxuu lahaa qarax sare, gaar ahaan rasaasta loo yaqaano HE. Waxa ay rasaastaasi wadatay qiiq, iftiin xooggan iyo sidoo kale ka hortagga taangiyada. Xawaaraha rasaastaasi ku soconaysay waa 515 m/s oo u dhiganta 1690 feet/s oo ah cabirka xawaaraha rasaasta. Masaafada ugu fog ee madfacani gaadhaa qiyaastii waa 11.8 kilomitir, adu waa ku dhowaad 12 kilomitir oo u dhiganta 7.3 mayl. Shaqaalaha looga baahan yahay ama askarta looga baahan yahay in ay halkii qori ee Howsarkan ah ka shaqeeyaan waa siddeed askari ilaa lix waa ay noqon karaan. Dagaalada iyo goobaha loo adeegsaday qorigan Howsarka ah ee Ma 30: dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ugu horreeyey. Waxaa ku xigay dagaalkii labada Kuuriyood ee la isku riiqday ee ay labada Kuuriya, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureede, dhex maray sannadihii 50aadkii. Dagaalkii Vietnam ee sidoo kale u dhexeeyey labada Vietnam iyo sidoo kale Maraykanka iyo Vietnam ayaa isaguna ahaa mid loo adeegsaday qorigan. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu noqday dagaal lagu xasuusto isticmaalka qorigan iyo gaar ahaan sidii layaabka lahayd ee ay ugu dagaal galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo meelo badan oo kale. Ilaa maantana waa mid aan weli laga maarmin, waxaana xataa iminka loo adeegsadaa dagaalka Raashiya iyo Ukraine, isaga oo qadar horumarin ah lagu sameeyey dhinaca farsamada iyo teknolojiyadda. Awoodda iyo faa'iidooyinka Ma 30 Howser: Kow, waa awood sare oo burburin ah ayuu leeyahay. Rasaasta ka dhacda oo ah HE waxay leedahay awood weyn oo burburin ah, waxayna si fiican u jebisaa difaacyada cadowga, waana madfaca suurtageliyey in Soomaalidu ku garaacdo saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen dhulka Soomaali Galbeed, sida Goday, Qabri Dahare, Jigjiga iyo meelo kale, buuraleyda Diradhaba iyo meelo kale. Qodobka labaad ee awoodda iyo faa'iidooyinka madfacani waa fudaydka iyo kalsoonida lagu qaadan karo. Inkastoo miisaankiisu sarreeyo, haddana Ma 30 waa la jiidi karaa iyadoo oo la adeegsanayo gaadhi ama wakhtiyada qaarkood xoolo. Waxaa la yaab leh in dhulka buuraleyda ah iyo jeexjeexyada meelaha qaar ay adag tahay in lagala howlgalo ay Soomaalidu si dhib yar markii dambe u marsadeen. Saddex, waa isticmaalkiisa weyn ama aadka u sarreeya. Waxaa adeegsaday waddamo badan oo ka mid ahaa xulafada Sofiyeetka sida aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa la siiyey waddamo kale oo saaxiib la ahaa Sofiyeetka, waxaana Sofiyeetku isticmaalka madfacan Soomaaliya ugu tababaray saraakiil aad u badan, kuwaasi oo markii dambe iyaguna sii tababaray askar aad u fara badan. Qodobka afraad ee ah awoodda iyo faa'iidooyinka madfacan Howsarka ah waa in uu yahay madfac la isku hadlayn karo. Waxa uu caan ku ahaa adkaysiga, dayactirkiisa fudud iyo ku shaqaynta xaaladaha adag ee dagaal. Madfaca Ma 30 122 milimitir Waxa uu ka mid yahay hubkii ugu waxtarka badnaa ee ay Midowda Sofiyeeti sameeyeen. Wuxuu sii ahaanayay mid adeegsigiisu socdo xataa kadib dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo muujinaysa tayadiisa iyo muhiimadda uu lahaa. Isbarbardhig kooban bal haddaan ku samayno madfacan Ma 30 iyo sidoo kale dhiggiisa Da 30, oo isaguna ahaa madfac sidaa iyo si ka badanba ay ciidamada Soomaalidu isna ugu adeegsadeen dagaalkan. Aynu samayna isbarbardhig buuxa oo ku aadan labada madfac ee caanka ah ee Ma 30 iyo Da 30. Labadaba waxaa sameeyey Midowgii Sofiyeeti, laakiin waxa ay kala yimaadeen ama ay soo baxeen xilliyo kala duwan. Ma 30 waxa uu ahaa dagaalkii labaad ee adduunka, halka Da 30 uu yahay mid casri ah oo loo sameeyey dagaalada qarnigii 20aad ee dambe. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya labada madfacba ay u adeegsatay dagaalkii 1977kii. Ma 30 waxaa la soo saaray 1938kii, halka Da 30na la soo saaray 1960kii. Labadooda magac waa Hawser. Dherarkoodu haddaan M 30 soo qaadanno, sidaan soo sheegay, waa 2.89 mitir, halka uu Da 30 ka yahay 4.66 mitir. Waxaana muuqata inuu aad uga dheer yahay Da 30. Xawaaraha rasaasta 515 ayuu ahaa Ma 30, halka uu Da 30 ka yahay 690. Masaafada gantaalka ugu fog uu gaadhi karaa M 30 waxa uu gaadhayey ku dhowaad 12, halka uu Da 30na gaadhayey 15.4 kilomitir. Miisaanka guud, miisaanka iyo culayskoodu labadan qori haddii aan isbarbar dhigno, Ma 30 waxa uu ahaa 2450 kilogram, halka uu Da 30na ka yahay 3200 oo kilogram. Dhowrka askari ee ka howlgeli kara halkii madfacba, haddii aynu Ma 30 ku soo sheegnay siddeed askari, Da 30 isagana waxaa ka howlgeli kara lix ilaa siddeed askari. Baaxadda dhaqdhaqaaq ee labadan qori, traverse waxa loo yaqaano, 49 digrii ayuu wareegi karaa Ma 30, halka Da 30na 360 digrii uu wareegi karo, sababo la xidhiidha saddexda lugood ee wareegaya ee uu leeyahay. Waxaana xusid mudan oo aanan xagga hore ku soo xusin in Da 30 uu ahaa isna madfac si weyn ay u adeegsanayeen ciidamada Soomaaliya, ahaana madfac quwad badan oo saamayn culus ku yeeshay dagaalka. Heerka casriyeynta, taariikh hore ayaa la aasaasay ama la sameeyey M 30, halka wakhti dambe la adeegsaday oo casri ah Da 30. Isticmaalka haddii aynu eegno, Ma 30 waxaa lagu soo galay dagaalkii labaad iyo dagaallo badan oo kale saan soo sheegnay, halka Da 30 la adeegsaday dagaallo badan ilaa iyo maantana la adeegsado. Laakiin imika wakhtigan Ma 30 hoos ayuu u dhacay oo Da 30 ayaa aad loo adeegsadaa. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno isbarbardhigga guud ee labadan madfac iyo sidoo kale gaar ahaan faahfaahinta Ma 30, bal aynu qadar faahfaahinno sidoo kale madfaca Da 30, oo masaafo dheer ayuu gaadhi karaa oo ilaa 21 kilomitir ah hawsarka loo yaqaano Da 30, iyadoo la adeegsanayo rasaasta jet assisted. Waxa uu wareegi karaa 360 digrii. Waxa uu leeyahay saddex lugood, tripod carriage, taasoo u suurto gelinaysa in si deg deg ah loogu jeediyo jihada cadowga. Xoog iyo saxnaan badan ayuu leeyahay Da 30. Wuxuu leeyahay xawaaro sare oo rasaasta ah, taas oo kordhisa saxnaanta iyo awoodda jebinta cadowga kaasoo horjeeda. Waa madfac casri ah oo la jaan qaadi kara nidaamyada maanta. Waxaa lagu rakibi karaa gaadiid casri ah, hababka GPS-ka iyo nidaamyo otomaatig ah. Faa'iidooyinka Ma 30 waxa uu ahaa, sidaan soo sheegnay, fudayd iyo adeegsi fiican. Faa'iidooyinka qoryahani, sidaan soo sheegnay, waa fudayd iyo adeegsi fiican, taariikho ay ka sameeyeen fagaarayaasha dagaalka iyo sidoo kale qiimahooga oo aan aad qaali u ahayn. Hawsarka ama madfaca Ma 30 waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan wakhtigiisii, gaar ahaan dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa lagu ammaanay adkaysiga iyo awoodda rasaasta, halka Da 30na uu ahaa horumarkii ka dambeeyey Ma 30, wuxuuna sii adeegsanayaa tiknolojiyad casri ah. Masaafada rasaasta Da 30 iyo Ma 30 waynagii soo sheegnay oo waa 11.8 kilomitir, halka Da 30na uu yahay 21.9 kilomitir. Inta badan saraakiisha iyo mas-uuliyiintii ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalkaasi galay waxa ay qireen faa'iidada uu qorigani u lahaa taatikada guulaha dagaalka, waxaanay xuseen in ay ciidamada Soomaaliyeed ee lidka madaafiicdu ahaayeen kuwa qaba tababarkii ugu sarreeyey ee isticmaalka madaafiicdan iyo kuwo kaleba, waana ta keentay in godadka laga soo saaro ciidamadii Itoobiya oo saldhigyo badan oo ay difaac kaga jireen cagta la mariyey ilaa laga gaadhay masaafada aad ogtihiin ee bari, waqooyi ilaa koonfur ee ciidanka Soomaaliyeed gaadhay qaybtii hore ee dagaalka, isagoo oo kulaalay dhul aad u fogfog oo buuraleyda Itoobiya. Waxaana xusid mudan sida saraakiisha adeegsanaysay madaafiicdaasi ay u ahaayeen kuwa shiishkoodu aad u sarreeyo iyo adeegsigooda madaafiicdaasi. Qaybtaasi halkaas ayaynu ku joojin doonnaa, innagoo qaybtan qaybta xigta ku faahfaahin doonna bal hadda guutooyinkii kala duwanaa ee madaafiicda ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ugana sii gudbi doonna sidoo kale madaafiicda kale ee ay Soomaaliya u adeegsatay dagaaladaasi. La soco qaybahan taxanaha ah.
Adiga oo muuqaalka like saaraya oo aan marnaba ilaaweyn, sidoo kalena kanaalka subscribe ku boobaya, si aynu asxaab badan halkan ugu gaadhno oo ay bulshadu uga faa'iidaysto mawaadiicdan halkan kusoo gudbinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.